Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, soo dhawaada. Magacayga waa Maxamed Ibraahim. Weli waxaan ku guda jirnaa coursekeeni Intermediate Accounting One, chapter 1. Waxaan kasoo qaadanay chapterka koowaad ilaa iyo laba cashar ayaan kasoo qaadanay. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkii saddexaad ee chapterka koowaad ee maadada Intermediate Accounting One. Casharkii labaad waxaan ku joojinay, Allahu almustacaan, qaybtan ayaan ku joojinay oo aan ku sharxnay double entry ruleskii, oo double entry ruleskii aan u kala qaadnay ilaa iyo shan account aan u kala qaadnay. Qayb waxaan ku sheegnay assetka. Assetka normally, caadiyan, markay bataan in debit lagu qoraayo, markay yaraadaana lagu qoraayo creditka. Expenseyadana caadiyan ay ka bataan debitka ayna ka yaraadaan creditka. Liabilityga wuxuu ahaa cagsigii assetka ayuu ahaa, oo liabilityga debit and credit rules markii la fiiriyo waxay ka yaraanayeen qaybta debitka, waxay ka badanayeen qaybta creditka. Stockholders equity-ga debitka ay ka yaraanayeen ayagana, waxayna ka badanayeen creditka. Revenue-ga creditka ay ka badanayeen, waxayna ka yaraanayeen debitka. Casharka labaad ayaa si fiican ugu sharxay, meesha ay ku laabanaysaa. Casharka saddexaad waxaan ku arki doonaa, hadduu ilaa yidhaahdo, qeyb ka mid ah accounting equationka. Accounting equationka oo aan u fiirin doono, hadduu ilaa yidhaahdo, iyadoo expanded ah iyadoo condensed ah. Waayahay, haddaba accounting equationka waa naqaanaa, waa cunsur isla egta xisaabaadka ah kaasoo tilmaamayay in assetka uu la mid ahaa liabilitygii oo loo geeyey capitalkii ama owners equity ama stockholders equity. Haddaba marka accounting equationka wuxuu ka koobnaa saddex cunsur uu ka koobnaa: qayb asset ah oo hantidii ah, qayb liability oo deentii ah, iyo qayb capital ama stockholders equity ah oo qaybtii raasamaalka ahayd. Hantida waa naqaanaa, wax alla wixii hantiya companyga u yaala loo yaqaanaa. Liabilitygana wixii deemo company lagu leeyahay waaye. Equitygana waa ama stockholders equitygana wax alla wixii markaas ganacsiga lagu bilaabo ayaa loo yaqaanaa. Haddaba wuxuu leeyahay in double entry system, anigoo joogno xeerkii double entry systemka ah oo aan sheegnay inuu yahay heer dhacdooyinka accountingka ay yeelanayaan ugu yaraan lama saameyn. Markaan joogno marka, for every debit, wax walba oo debit aan gelino ama xisaab walba oo debit aan ku qorno, there is must be credit. Sidoo kale waa inay jirtaa xisaab kale aan ku qorayno qaybta creditka. Journalka dhow dib uu noo keeni doonaa, waa arki doonaa. Mar alla xisaab debitka aan gelino, cagsigeeda waxaa imaan doono xisaab kale oo credit ah. Marka haddii debitka la saameeyo, waa in la saameeya asigana sidoo kale creditka, and vice versa. Cagsigeedana saas u cagsigeeda. Cagsigeeda muxuu ka wadaa? If there is a credit, there must be debit. Kan cagsigiisa waa oo haddii credit uu jiro, sidoo kale waa inay jirtaa wax loo yaqaano xisaabaad saameeya debitka. This leads us then the basic accounting equation, the basic equation in accounting illustration 3.2. Marka accounting equationkii caadiga ahaa ayaa dhowr tusaale u qaadan doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, oo dhowr tusaale dib isu xasuusin doonaa dhacdooyin ah. Haddaba marka accounting equationka qaabkan uu noqonayaa. Accounting equationka wuxuu noqonayaa qaabkan ayuu noqonayaa, oo ah assetka inuu la mid yahay liability oo loo geeyay stockholders equity-ga. Meeshan marka anaga waxaan soo baranay caadi owners capital ama iyadoo la adeegsanayo, waxaan soo baranay capital caadi la adeegsanayo soo baranay. Haddaba marka stockholders equity-ga waa isagana isla magacii camal le waaye. Shirkadda waxaa kasoo qaadaa inay tahay midkood partnership ama corporation. Marka accounting equationkaas ayaan u adeegsan doonaa, hadduu ilaa yiraahdo, dhowr dhacdo. Marka accounting equationka loo wajiyu lahaa qeyb expanded ah iyo qeyb basic ah. Basic equation markuu yahay qaabkan waaye, waa assetka wuxuu la mid yahay liability log stockholders equity-ga. Laakiin markii oo la faahfaahiyo, la yara jilciyo, ayuu wuxuu noqon doonaa expandedka. Expandedkana waa arki doonaa. Haddaba marka illustration 3.3 oo sawirkan hoos noo yaala ah expand this equation to show accounts that make up stockholders equity-ga. Macnaha waxaan samayn doonaa ama sawirka hoose oo illustration 3.3 ah wuxuu noo muujin doonaa stockholders equity-ga ayaan xoogaa yar ablaabeen ku samayn doonaa, oo maxaan ku yirahdaa, ii sheeg, accountada hoos imaanaya arki doonaa. And the figure also shows debit and credit rules and effects on each type account.
Sidoo kale sawirkan hoose wuxuu noo muujinayaa xeerarkii debit and creditka, sidii accountaas loogu dabaqaayo ayuu noo muujinayaa asigana. Study this diagram carefully, wuxuuna leeyahay marka sawirkan hoose si fiican u barta ama si fiican u diraaseeya. It will help you, wuxuu naga caawin doonaa ama ardayo uu kaa caawin doonaa, understand, inaad fahantid, fundamental double entry system, inaad fahantid asaasiyaadka xeerka saameynta labada dhinac inaad fahantid, ama diiwaanka labada dhinac inaad fahantid ayuu ka caawin doonaa. Double entry system waa nidaamka diiwaanka labada dhinac ayaa loo yaqaana af Soomaali ahaan. Like the base equation, the expanded accounting equation ama the expanded equation must be balanced. Sidoo kale sidii aan horeba u dhihi jirnay markii financial accounting aan soo maraynay, equationkan waa inuu balance ahaada oo dhammaan assetka waa inay la mid noqdaan liability iyo stockholders equity ama equity loo geeyey aan u dhihi jirnay. Markii expanded uu yahayna waa inuu asigana balance ahaada. Haddaba marka expandedkii siduu noqonaya? Sawirka hoose intaanan sharxin ka hor, shirkadan hadda oo equationkan aan ku dabaqnay waa shirkad iska partnership ama corporation ah. Marka sidee loo furfurayaa marka stockholders equity-ga? Waxyar aan ku tuso marka stockholder equity-ga qaabkaan u furfurayno, waxyar aan ku tuso. Waxaan sameynaynaa stockholders equity-gan accountada hoos imaanayo ayaan kala ballaarinaynaa. Stockholders equity-ga horta sideedaba waa qeybtii raasamaalka waaye. Raasamaalka asigana laba account waxay ka dhigi doonaan, ama laba account way badin doonaan oo plus ay ka dhigi doonaan, laba account way ka dhigi doonaan minus ay ka dhigi doonaan. Waaya, markii caadiyan aan soo maraynay, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, hal mar aan soo qaato. Markii caadi aan soo maraynay shirkad iska sole proprietorship ah, markii aan ku dabaqaynay waxaan dhihi jirnay, Allahu almusticaan, waxaan dhihi jirnay owners equity-geeda qaabkaanu noqonayay. Owners equity-geeda qaabkan ayuu noqon jiray, oo waxaan dhihi jirnay laba account waxay ka dhigi jireen plus ay ka dhigi jireen, laba account waxay ka dhigi jireen minus ay ka dhigi jireen. Labada account pluska ka dhigayay waa kow, waxaa u horeeyay owners capitalkii, owners capitalkii oo lacagtii u horeysay oo meesha lagu bilaabay plus ay ka dhigaysay. Sidoo kale waxaa plus ka dhigayay revenue-ga, asigana wixii dakhliya ah waxay ka dhigayeen plus ay ka dhigayeen. Dhanka kale laba account minus ka dhigayay waa kow drawingka. Drawingka wuxuu ka dhigayay asiga minus ayuu ka dhigayay, wuu yareynayay. Sidoo kale waxaa yareynayay waxyaabihii expensiga ahaa ayaa yareynayay. Haddaba marka kan wuxuu ahaa, Allahu almusticaan, markay tahay shirkad oo sole proprietorship ah ama shirkad hal qof uu iska leeyahay, sida accounting equationkeeda expanded loogu sameynaya ay ahayd. Laakiin markaa imaano partnership ama corporation aa imaano, waxyaaba accounto qaar isbedeli doono. Meeshaan owners capitalka aan dhihi jirnay waxay isu bedeli doontaa. Meeshaan waxaan leenahay laba account waxay ka dhigayaan plus ay ka dhigayaan, laba account waxay ka dhigi doonaan minus ay ka dhigi doonaan. Haddaba marka intaana minuska gelin, labada account pluska ka dhigayo markii oo corporation aan ka hadlayno oo accounting equationka adeegsanayno, waxay noqonaysaa kow account loo yaqaano retained earnings. Retained earnings waa account faa'iida haya ayuu noqonayaa, account faa'iida haya ayuu noqonayaa, oo shirkadda markii sanadkan la shaqeeyo dhammaan faa'iidooyinka lama wada qaybiyo oo qeyba shirkadda meel loo dhigaa. Marka qaybtan equity waxay ka dhigi doonaan retained earnings plus ay ka dhigi doonaan oo way badin doonaan. Haddaba marka retained earningska waa account ku horeeyo plus ka dhigayo waaye. Meeshii owners capitalka aan dhehayna waa isbedeshay oo waxay noqotay retained earnings. Account kale plus ka dhigayo waa isla revenue. Revenue way ka siman yihiinoo revenue asigana wuxuu ka dhigi doonaa plus ka dhigi doonaa. Laba account waxay ka dhigi doonaan minus ay ka dhigi doonaan. Account u horeeya waa dividend. Dividend oo ah wixii qeyb oo shirkadda qeyb haddii tusaale faa'iido imaato qeybtii la qaybiyo, meeshaan waxay ka dhigi doonaan ayagana minus ay ka dhigi doonaan. Sidoo kale account kaloo minus ka dhigayo wuxuu noqon doonaa expenses oo noqon doonaa. Marka meeshan farqi yaraa u dhexeeya iyagana. Meeshii owners drawingka aan dhehaynay meeshan oo sole proprietorshipka, meeshan dividend aa isticmaalayna, oo dividend aa sababta u isticmaalayna maxaa waaye? Meeshan drawing hadday tahay, sole proprietorship uu yahay, shirkadan shakhsiga iskale wixii la baxo as drawing aana loo diiwaangelinaya. Laakiin shirkadan maadaama partnership ama corporation ay tahay, haddii faa'iido la qaybiyo dividend loo aqoonsan doonaa. Accountkaas dividend aan wuxuu yareyn doonaa raasamaalka shirkadda ayuu yareynayaa. Sidoo kale expensegna way ka siman yihiin. Marka markii la ballaarinayo, marka Stockholders equity-ga qaabkaasaa loo ballaariyaa, oo waxaa la dhihi doonaa ilaa waxaa la hoos keeni doonaa ilaa afar account la hoos keeni doonaa. Afartaas account hoose mid plus ka dhigi doonaa, waa retained earningski. Mid kalena dana plus ka dhigi doonaa, waa revenue-gii. Mid minus ka dhigi doonaa, waa dividendihii. Midna minus ka dhigi doonaa, waa expense. Qaabkaas ayaa loo ballaariyaa. Hadday sole proprietorship tahay, shirkad hal qof iska leeyahay, waa qaabkaas ay u dhaqmi doontaa, oo qaabkaas saraan kugu sheegay noqon doontaa oo kan ah. Hadday shirkadaas ay tahayna shirkad partnership ama corporation ah, stockholder equity-geeda qaabkaas expand loogu sameeyaa markii accounting equation kala joogo. Dhanka liability-ga, normal caadiyan deemaha shirkadda lagu lahaanayo ilaa iyo saddexa ugu caansan: accounts payable-kii iyo notes payable-kii iyo waxyaabihii kale oo hoos imaado, haday aan lahayd unearned revenue-gii, haddii wixii deen ah. Hantidana, dhanka assetka, hantidana iyadana waa iska ballaaran tahay. Waxaa hoos imaanayo cashkii ayaa hoos imaanayo, equipmentii ayaa hoos imaanayo, furniture hoos imaanayo, supplies hoos imaanayo. Hanti ma la soo koobi karo. Marka stockholder equity-gana dhankaasa ugu caansan, liability-gana intaasa ugu caansan, assetkana cashkii, account receivable-kii, supplieskii, equipmentii, prepaidskii. Marka wax alla wixii dhacdooyinka markaas ku imaado ayaan ku arki doonaa. Marka isla intaana waxaa u samayn doonaa marka debit and credit rules. Fiiri, meeshan wuxuu ku dhahay basic accounting equationka markii la joogo qaabkaasay noqonaysaa. Ujeedaa, asset wuxuu la mid yahay liability loo geeyey stockholders equity-ga. Haddaba marka assetka muusan ku ballaaranin, oo assetka wax lasoo koobi kara ma aha, liability sidoo kale wax lasoo koobi kara ma aha. Laakiin meeshaan fiiri, meeshaan wuxuu ku dhahay stockholders equity-ga waxaa hoos imaan doono laba account, waxay ka dhigayaan plus ay ka dhigayaan, laba account minus ay ka dhigayaan. Adaas wuxuu soo qaatay ilaa saddex account soo qaatay. Accountka u horeeya waa common stock. Common stockan wuxuu noogu jiraa booskii owners capitalki noogu jiraa, oo lacagtii meesha lagu bilaabay ayay noqonaysaa. Sidoo kale retained earningska oo accountkii aan kuu sheega waayo, oo faa'iid hayii ahaa, oo shirkadda, maxaan ku yidhahdaa, ii sheeg, Allahu almustacaan, haddii sanadkii faa'iideeda qayb laga reebo, stockholders equity-gana plus ka dhigi doonaa, waana account retained earnings oo faa'iid haya ah. Dividenda waa midkaan kuu sheegay oo qaybtii ah ayuu noqonayaa, waa account minus ka dhigayo waaye. Revenue wixii dakhligii ah markaas la shaqeeyo, isagana wuxuu ka dhigi doonaa plus. Expense wixii markaas qarashaada shirkadda ka baxan waxay ka dhigi doonaan iyagana minus. Haddaba marka qaabkaas loo ballaariyaa. Bal debit and credit rules aa u fiirino. Marka haddaa u fiirino, kan waa expanded accounting equation ku noqon doonaa. Haddii aan u fiirino debit and credit ruleski aan u fiirino, asigana wuxuu noqon doonaa assetka caadiyan debitu ka bataa, wuxuu ka yaraadaa creditu ka yaraadaa. Liabilityga debitu ka yaraadaa, wuxuu ka bataa creditu ka bataa. Common stocka iyo retained earningska iyo revenue-ga isku mid waa, isku qaacidaa marsiinaysaa. Saddex shay isku mid waaye debit and credit ruleska markii la joogo. Afar shay aan dhaa weliba. Kow, liability-ga iyo waxa isku mid ah common stocka iyo waxa isku mid ah retained earningska, retained earningski iyo waxa isku mid ah revenue-ga. Intaan waa isku wada mid. Intaan isku wada mid markaan leeyahay, waxaan rabaa hal mar inaan soo koobo, uusan kugu dheeraanin. Kow, intaan account aan sheegay, liability-ga, common stocka, retained earningska, revenue-ga aan sheegay, waxay ka bataan crediday ka bataan, waxay ka yaraadaan debiday ka yaraadaan. Intaas ogow marka, yuusan kugu dheeraanin fahanka, iska soo gaabi. Kow, meeshaan hadda waxaan sheegay liability-ga wuxuu ka bataa creditu ka bataa, wuxuu ka yaraadaa debitka. Common stocka fiiri, wuxuu ka yaraadaa debit, wuxuu ka bataa creditu ka bataa. Retained earningska fiiri, debitu ka yaraadaa, wuxuu ka bataa creditka. Dividendaha isagana drawingkii camal waaye, wuxuu ka bataa debitku ka bataa, wuxuu ka yaraadaa creditku ka yaraadaa. Sidoo kale revenue-ga debitku ka yaraadaa, wuxuu ka bataa creditku ka bataa. Expensigana wuxuu ka bataa debit, wuxuu ka yaraadaa credit. Haddaba markas wada raaci, waxaa leedahay liability-ga, common stock, retained earningska iyo revenue-ga waa isku wada mid, oo waxay ka bataan creditka, waxay ka yaraadaan debitkay ka yaraadaan. Haddaba marka xeerkan inaad fahantid oo aa xifdisid, hadhow wuxuu kaa caawin doonaa markii journal iyo waxaas aan gaarno. Sababtee debit u geeyey, sababtee accountkan credit u geeyey, hadhow ima weydiin doontid, oo just waa iska fahmi doontaa. Bal tusaalooyin dhowr aan kusii socdo. Every time transaction occur, wuxuu dhahay mar alla markii dhacday dhacdo. Kan waa kuu muhiim marka inaa xifdisid oo akhrisid oo si fiican xeerarkii asoo basic equation ah, expanded ah, debit and credit rules ah, waa inaa fahantaa. Every time transaction occur, mar alla markii dhacdooyin dhacdo, the element of accounting equation change.
Waxaa isbedelayo elementiyadii ama accounting equationkii wixii ay ka koobnaayeen way isbedeli doonaan, oo mar liability la saameyn doonaa, mar asset la saameyn doonaa, mar stock equity la saameyn doonaa. Marka wuxuu ku leeyahay mar alla markay dhacdo accounting ama dhacdo xisaab ama dhacdo ganacsi ay dhacdo, isbeddelaa ku imaan doono equationkan, either expanded ahaado ama basic ahaado, isbeddelaa ku imaan doono. Mar asset la saameyn doonaa, mar liability la saameyn doonaa. Marka elementiyadan oo accounting equationku uu ka kooban yahay isbedelaa ku imaan doono, la soco. Marka the basic equality remains. Marka mar alla, however, sidaas awgeed wuxuu ku dhahay the basic equality remains. Mar alla marka dhacdo ama elementiyadii isbeddel uu ku dhaco, equationka mid siman uu ahaan doonaa. To illustrate, si aan u tusaaleyna marka oo tusaaleyn dhowr aan u qaadano, consider, waxaad tixgelisaa, the following eight different transactions for Paris Incorporation. Waxaan qaadan doonaa ilaa sideed dhacdo oo shirkadan Paris Incorporation ay iska leedahay. Sideed dhacdaan soo qaadan doonaa oo qaabka loo diiwaangeliyo accounting equationka looga adeegsado arki doonaa. Expanded gadaal loogu imaan doonaa, wixii journalana gadaal ay noogu imaan doonaa. Kow, dhacdada koowaad bal aan fiirino. Dhacdada koowaad aan ku bilowno. Dhacdada koowaad waxaan lahay owners invest, qof milkiilaayo wuxuu sameeyey maalgashi sameeyey oo ganacsiga wuxuu ku maalgashtay 40,000 ayuu ku maalgashtay in exchange of common stock. Wuxuuna ku maalgashtay common stock uu ku maalgashtay. Common stocka chapter aan ku diraasin doonaa oo chapter noo imaan doono waaye, ama financial accounting one-kana si fiican waxaa ugu soo diraaseynay chapterka 13aad ee ugu soo diraaseynay. Haddaba marka common stocka waa asiga wuxuu ka mid yahay shahaadooyinka tilmaamaya in shirkadda wax lagu leeyahay ayuu tilmaamaa. Waana tusaale qofka markii sheerar uu meesha uu ka iibsado waxyaaba noocaas uu ku imaadaa, waa arki doonaa asigana. Laakiin qofka inta waxaa lagu dhahay maalgashi uu sameeyey oo 40,000 ah ayuu ganacsi ku maalgashtay. Caadiyan adi waxaa soo baratay in lagu yidhaahdo qofkan cash ayuu meesha ku maalgashtay oo intaas gaaraya in lagu dhaho maanta, laakiin cash beddelkiisa waxaa la isticmaalay mid tilmaamaya in shirkadda wax looga leeyahay oo stocka. Stocka siga wuxuu yahay iyo qeexitaanadiisa intaba chapterka 13aad financial accounting aan kusoo diraasaynay. Marka common nooc ka mid ah stocka waa stocka asaa laba loo qaybiyaa, mid common ah iyo mid preferred loo qaybiyaa. Marka common stocka waa shahaado tilmaamaysa in shirkadda wax laga leeyahay. Haddaba marka qofkan 40,000 oo meesha ku maalgashtay oo common stocka. Common stocka caadiyan fiiri, stockholders equity uu saameynayay, wuxuuna ka dhigayay plus uu ka dhigayay oo wuu badinayay. Marka waxaan leenahay meeshan hantiyaa la gashtay oo asset ah 40,000 aa la gashtay. Hadda marka caadiyan fiiri, accountkii caadigaa nooma sheegayo qaybta assetka cash ayaan waxaan dhihi lahayn cash ayaan plus dhihi lahayn oo 40,000 aan dhihi lahayn. Hadda caadiyan nooma sheegin oo uu isku soo qabtay asset ayuu dhahay 40,000 oo plus ah, laakiin ogow inay meesha ku qarsoon tahay cash oo 40,000 meeshay ku qarsoon tahay, ogow. Haddaba marka assetka wuxuu dhahay waa plus 40,000 waaye, dhanka kale stockholders equity-gana waa plus 40,000, laakiin 40-kan kun waayo waa common stock. Sidaa inaa u fahantid isku day, waa common stock ayay noqonaysaa, waa common stock waaya. Marka dhacdada koowaad maalgashiyaa la sameeyey, shirkadiyaa la maalgashtay, 40,000 aa lagu maalgashtay. Marka waxaan leenahay assetkeena waa plus 40,000, stockholders equity-gana waa plus 40,000. Haddii sii caddeey ay noqotona waxaan leenahay cash 40,000 oo plus ah, dhanka kale common stock 40,000 oo plus ah. Marka mar walba anaa kuu caddeyn doono, hadhow dhacdooyin noocan a imaan doono, marka iskala soco. Dhacdada labaad aan fiirino. Dhacdada labaad waxaa la dhahay disturbance 600 oo cash ah for secretarial wage. Ereygan disturbance ah waa bixin waaye, waxaa la mid ah paymentaa la mid ah, ama in lagu yidhaahdo paid, paid in lagu yidhaahdo ama disburse lagu yidhaahdo waa isku mid. Marka paid waxaa la bixiyey 600 oo cash ah for secretarial wage. Waxaan bixinay mushaaraadkii oo qofkii shaqaalaha ayaan iska siinay oo $600. Haddaba marka meeshan waxaa aragnaa secretarial wages, secretarial wages ama salary wages aa dhihi kartaa. Salary wageska asigana wuxuu ka mid ahaa accountada expensiga ayuu ka mid ahaa. Salary wageska wuxuu ka mid ahaa accountada expensiga ahaa. Haddaba marka anagoo joogno expanded accounting equationka, stockholders equity-ga expense muxuu ka dhigi jiray? Minus uu ka dhigi jiray oo wuu yareyn jiray, la soco. Haddaba marka haddii cash 600 aan bixino, assetkeena maxaa ku dhacaya? Marka wuu yaraanayaa. Meeshan waxaan leenahay assetkeena wuu yaraaday 600 oo minus ah. Dhanka kale Stockholders equity-ga isagana expense imaaday oo salary and wages ah ama secretarial wages ah, 600. Stockholders equity-ga minus ayuu ka dhigi doonaa. La soco marka. Meeshan waxaa kugu cusub hal eray oo ah disburse. Disburse waa bixin, in wax la bixiyo. Oo hadda mushaaraadkii shaqaale ayaan bixinay. Sida awgeed waxaan leenahay assetkeena 600 ka yaraanayo, stockholders equity-gana waxaa ka yaraanayo 600 oo expense ah. Oo gaar ahaan expensigan haddii ay timaado in la caddeeyo, waxaan la dhihi doonaa waa salary and wages expense ayaan dhihi doonaa. Waaya, marka dhacdadaas labaad haddii mushaar la bixiyo, qaabkaas uu saameynayaa basic accounting equation. Aan kusii socdo dhacdada saddexaad. Purchase, waxaan soo iibsanay office equipment, qalab xafiisyadan soo iibsanay, qalab xafiisyadan soo iibsanay, priced at, kaasoo qiimihiisa uu yahay 5,200, giving, anagoo bixinayna 10% promissory note in exchange. Macnaha qalabkan oo 5,200 ah waxaan kusoo qaadanay deen. Deentaas waa deen iska ballaaran ay ahayd oo note payable ah ama note liability ah. Marka percentiana la saartay oo interestana la saartay. Haddaba meeshan waxaa aragtaa marka interest in la keenay, notena la keenay. Caadiyan haddii interest uu yimaado oo deenan loo sheego ama lafdiga note lagu dhawaaqo, waxyaaba accounts payable ugu duwan yahay jiro. Laba account payable, laba oo deynaa jirto, waa mid note payable, midna waa accounts payable. Accounts payable-ka midka caadiga badeecada ka dhasha waaye, wax interest oo markaas saaranna ma jiro. Laakiin note payable-ka asiga wuxuu caan ku yahay deymaha sanadka ka badan uu ku jiraa. Sidoo kale wuxuu caan ku yahay percentage-ka. Labadan farqiyada u dhexeeyo ilaa laba qeyba ka fiirin karnaa. Mid waxaan ka fiirin karnaa deyntaas ma deen oo interest saarana. Hadday tahay deen interest saaran, waa note payable. Haddii interest la-aan ay tahayna, waa accounts payable. Muddadana waan ka fiirin karnaa. Haddii sanad ay ka badan tahay, waa notes payable. Haddii sanad ay ka yar tahayna, waa accounts payable. Haddaba marka meeshan qalab ayaa waxaan kusoo iibsanay, deynaan kusoo iibsanay oo 5,200. Yaa deen ii tilmaamaya marka? Promissory note mujeedaa iyo percentagekaas ayaa waxa ii tilmaamayo inay deen tahay. Haddaba marka waxaan soo iibsanay qalabaan soo iibsanay. Qalabka wuxuu ka mid yahay, haddaa si gaara u falanqeeyo, office equipmenta wuxuu ka mid yahay asset uu ka mid yahay. Haddii marka qalab aan soo iibsano, assetkeena dabcan wuxuu noqon doonaa, wuu badan doonaa. Meeshan waxaan leenahay assetkeena ayaa batay oo 5,200 ah, plus ayaan leenahay. Dhanka kale ma cash aan bixinay? May, deenaan kusoo iibsanay. Marka deentaas waa note payable. Note payable waxay ka mid tahay liability-ga. Liability-gana note payable hore waxay ugu dhigi jirtay plus oo way badin jirtay. Waxaan leenahay dhanka liability-gana 5,200 ayaa plus ah. Haddaba marka qalabkaas deenaan kusoo iibsanay, qaabkaas ayuu basic accounting equationka u saameynaya. Waxaan rajeynaya in la fahmay. Qodobka afaraad wuxuu noqon doonaa receive. Waxaan helnay 5000 cash for service rendered. Waxaan qabanay adeeg oo gaaraya 4,000, cash ahaan aan ku qabanay. Ereyga rendered waa qabasho waayo. Haddaba marka waxaan helnay 4,000 oo adeeg aan qabanay ayaa cash aan u helnay. Haddaba marka haddii cash aan helnay, marka shirkadii cash ay shaqaysay, qof macaamiila u imaaday, 4,000 oo dakhli oo ayay shaqaysay. Marka haddaba marka afartaas kun maadaama aan shaqaynay oo cash ahaan aan u helnay, cashkii wuuna soo geli doonaa, assetkeenu badin doonaa. Haddaba marka asset hadduu bato, plus ayaa lagu qoraa, fahmaysaa? Haddaba marka assetkeenu wuu badan doonaa oo 4,000 ayuu noqon doonaa plus. Afartaas kun haddii aan sii fasirnana, cash ayay noqon doontaa, cash ayay noqon doontaa. Waaya, bal dhanka revenue-ga u imaado. Revenue-ga stockholders equity-ga wuxuu ka dhigayay, stockholders equity-ga wuxuu ka dhigayay revenue-ga plus uu ka dhigayay. Bal laakiin intaas intaanan gaarin, sidee jumlad oo dhacdo dhacday ama transaction dhacay in revenue uu saameeyey sidee ugu garan karaa? Laba midkood oo ugu garan kartaa, macallin. Midka koowaad wuxuu noqonayaa haddii jumladaas aa ku aragtid ereygan loo yaqaano sales aa ku aragtid, jumlad dhacdadaas dhacday haddaa sales aa ku aragtid, dhacdadaas waxay qayb ka noqon doontaa oo waxay saameyn doontaa accountkan revenue-ga ayay saameyn doontaa. Ama dhacdadaas haddaa ku aragtid erey loo yaqaano service midkoodaa ku aragtay, service ama sales midkood haddaa ku aragtid, dhacdadaas waxay saameyn doontaa, hadduu Ilaahay ku idmaayo, revenue ayay saameyn doontaa. Waaya, hadda fiiri marka. Hadda meeshan waxaa aragtaa marka service inay ku jirto, mujeedaa? Marka servicekaas Waxay saameyn ku yeelan doontaa marka revenue-ga ayay saameyn ku yeelan doontaa. Haddaba marka revenue-ga stockholders equity muxuu ka dhigaya? Plus wuu badinaya. Hadda markii expandedka aan soo sharxayay wuu badin jiray. Marka waxaan leeyahay plus 4,000 aan leeyahay. Marka dhacdadaas qaabkaas ay u saameysaa. Waa adeeg aan qabanay, adeegaas 4,000 ayaan ka helnay, assetkeena wuu batay maadaama lacag cash aan helnay. Dhanka kalena adeeg maadaama aan qabanay revenue-ga, revenue-gana wuxuu saameeyaa stockholders equity ayuu plus ka dhigaa. Marka jumlo dhacday oo ama dhacdo dhacdo dhan revenue labadaas ayaa looga garan karaa. Bal aan kasii socdo dhacdada shanaad aan fiiriyo. Dhacdada shanaad waxaa lalahay pay off. Waxaan bixinay pay off, waxaan bixinay a short term liability of 7,000. Waxaan iska bixinay deemo nagu lahaa oo 7,000 ah. Short term liability-ga waa deemaha muddadoodu. Deemaha laba loo qaybiyaa sideedaba. Waxaan isku dayayaa inaan falanqeeyo dhacdo walbo meesha ka dhacday. Liability-ga waxaa loo qaybiyaa labaa loo qaybiyaa asiga. Liability-ga lagu qaybinaynaa, waxaan leenahay waa mid short term waay, short term liability iyo long term liability. Long term liability, okay, long term liability aan dhihi doonaa mid kale. Short termka waa one year waaye caadiyan, asiga deemaha oo sanad gudihiisa aan ku bixinayno waaye. Midkan kale oo long termka ah magaciisaan ka dareemi kartaa, waa sanaduu ka badan yahay, more than one year, wuxuu ka badan yahay hal sanuu ka badan yahay. Haddaba marka hadda waxaa iska bixinay deen muddadeeda hal sana ahayd ayaa iska bixinay oo short term ah. Meeqaa? 7,000. Haddii deentaas aan iska bixino marka, caadiyan deen haddaa iska bixino, liabilitygana uu yaraan doonaa dabcan, maadaama deyntii lagu lahaa iska bixinay, cash ahaan aan u bixinay hadda oo pay off aa la isticmaalay, cash ahaan aan u bixinay, assetkeenana wuxuu noqon doonaa asigana wuu yaraan doonaa. Haddaba marka dhacdadan saameynteeda liabilitygana way yaraan doontaa oo minus ay ka dhigi doontaa, assetkeenana waxay ka dhigi doontaa minus. Waa kas assetkeena wuu yaraaday, 7,000 aa minus ah. Dhanka kale liabilitygeena wuu yaraaday, asigana 7,000 ayaa minus ah. Dhacdadaas saas ayaa loo diiwaangeliyaa markii la joogo basic accounting equation. Waaya declared. Dhacdada lixaad waxaa la dhahay declare, waxaa lagu dhawaaqay cash dividend aa lagu dhawaaqay, oo waxaa lagu dhawaaqay in la bixin doono dividend, qayb in la bixin doono ayaa lagu dhawaaqay. Haddaba marka caadiyan chapter dividend ayaa waxaas la xiriira, asigana wuu noo imaan doonaa oo financial accounting 1-ka chapterka 17aad uu noqon doonaa. Markii oo qayb la bixinayo ilaa dhowr marxaluu maraa. Marxaladda koowaad wuxuu maraa declaration date. Declaration date ayuu maraa. Declaration date qayb loo yaqaan ayuu maraa. Declaration date-ka waa muddada ku dhawaaqista in deemal ay sheeg, maxaan ku yidhahdaa, ay sheeg deeni aana dhihine, la bixin doono qayb oo faa'iidooyinkii qayb ka mida la qaybin doono. Haddaba marka declaration date-kan markii la joogo, marka shirkadda hadday mar ku dhawaaqda, marka waxay isku qori doontaa liability isku qori doontaa. Fahmaysaa? Haddii mar lagu dhawaaqo in faa'iido la bixin doono, shirkadda maxay isku qoraysaa? Yidhi waxay isku qori doontaa deen isku qori doontaa. Haddaba marka bartaas aan sii joogayaan kusii dheeraanne maraaxil uu maraya code declaration date iyo record date, iyo sidoo kale qaybta kale uu mari doono waa allahu almustacaan payment date uu mari doonaa. Payment date ayuu mari doonaa oo financial accounting chapter 17 si fiican ugu daraasin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Haddaba marka payment date uu mari doonaa qayb saddexaad. Marka faa'iidada markii la qaybinayo saddexdaas marxalay mari doontaa: marxalad ku dhawaaqisa iyo marxalad oo diiwaan la sameynayo oo qof walba inta kusoo aaday loo diiwaangelinayo. Intii qof walba loo diiwaangelinayo dhow payment loo sameyn doono oo la bixin doono. Haddaba marka shirkadda waxay ku dhawaaqday in dividend ay bixin doonto oo 5,000 ah. Haddaba marka maxaan ku dhahay? Haddii shirkadda mar ay ku dhawaaqdo, waxay isku qori doontaa deen isku qori doontaa oo liability ah. Marka sidee u saameynaysaa? Waxaan leenahay liabilitygan wuu badan doonaa, waxaan leenahay plus 5,000 ah. Ereyga dividend ah haddaa waan soo marnay basic accounting equation iyo expenditure markaan falanqeynaynay. Dividend ah stockholders equity wuxuu ka dhigayay minus. Sidaa awgeed waxaan leenahay qaybta kale wuxuu saameeyey stockholders equity wuxuu ka dhigay minus 5,000 ayuu ka dhigay. Dhacdo toddobaad, waxaan rajeynaya in la fahmay dhacdada lixaad, ma kusii dheeraanayay. Dhacdada toddobaad waxaa lagu dhahay convert long term liability of 8,000 into common stock. Waxaa la sameeyey long term liability oo 80,000 ayaa waxa loo bedelay common stockaa loo bedelay, oo waxaa la sameeyey liability waxaa loo bedelay common stock. Haddaba marka bedelkaas badanaa dhacdooyinka waxyaabo qaar waa la isku bedeli karaa. Deymo oo account payable waxaa loo bedeli karaa Notes payable, deemo account receivable ah waxaa loo bedeli karaa note receivable. Haddaba marka meeshan waxaa dhacday long term liability deena ayaa waxaa loo bedelay common stock. Haddaba marka haddii liabilityga laga soo bedelo, liabilityga maxaa ku dhacay? Wuu yaraanaya maadaama lasoo bedelay. Maadaama common stock loo soo bedelay, asigana common stockan wuxuu noqonayaa asigana plus uu noqon doonaa. Ila fahan marka meeshaan fahankaaga soo dhaweey. Deemo oo long term liability oo 80,000 ayaa la bedelay, waxaa loo bedelay common stock. Haddaba marka haddii la bedelo, marka meeshaan liabilityga maxaa ku dhici doona? Bedelaadaas micnaheeda waa la yareeyey camal waaye. Liabilityga minus 80,000 uu noqon doonaa. Stockholders equity asigana muxuu noqon doonaa? Qaybtiisa common stock ah plus uu noqon doonaa. Haddaba marka common stock ayuu badinayay, stockholder equity badinayay oo plus 80,000. Dhacdada u dambeysaan kusoo gabagabay. Marka dhacdada sideedaad waxaa lalahay pay, waxaan bixinay cash of 16,000 for delivery fund. Waxaan bixinay delivery fund ayaa waxaan ku bixinay cash gaaraya 16,000 oo waxaan soo iibsanay waxaan u isticmaalayno delivery. Shirkadda waxyaabaha deliveryga ay ku qaadaysa ay soo iibsata waa waaya. Marka maxaa dhacaya marka haddii delivery waxaan aan ku qaadayna ama waxaan u adeegsanayna aan soo iibsano ama lacag aan ku bixino, assetkeena ayaa badanayo, isla haddana assetkeena ayaa yaraanayo. Oo meeshaan hadda waxaa aragtaa pay cash, cashaa la bixiyey. Cashkii waa assetkii waa assetkii ayaan bixinay oo 16,000 ah. Assetkeena wuxuu noqon doonaa minus. Waxaan na soo galay haddana wax delivery fund aan u adeegsanayno aan wax ku qaadayn, isla assetkeena wuxuu noqon doonaa marka plus uu noqon doonaa. Marka dhacdadan waxay saamaysay asset, waana asset increase, asset decrease. Assetkii ayaa batay, assetkii ayaana yaraaday oo 16,000 plus iyo 16,000 oo minus. Casharka saddexaad, chapter 1, intermediate accounting 1, meeshaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.